Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Alan Lu, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan safaaraddaasi. Kulankani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay safiirka Taiwan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka hufan ee labada waddan u dhexeeya, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho ee Taiwan ay siiso ardayda reer Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee labada dal ay hore uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kalena kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana xakamaynta cudurka COVID-19 iyo sidii Taiwan ay Somaliland gacan uga siin lahayd inay hesho tallaalka cudurkaasi oo dalal badan oo ka mida dunidu waddamadooda ay ka bilaabeen, islamarkaasina ay kaga hortegayaan xanuunkaasi. Kulankani ayaa ku soo dhammaaday safgarad buuxa, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Taiwan ay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo weliba saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.